Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii sportska ugu dambeeyay. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanayna tababarihii hore xulka Spain iyo kooxda Barcelona, Luis Enrique, ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday gabadhiisii 9 jirkeeda ee lagu magacaabo Shana inay geeriyootay kadib markii muddo 5 bilood xanuunka kansarka uu hayay. Luis Enrique ayaa bishii Juun ee sanadkan iska dhiibay shaqada Spain, isagoo dabcan sheegay arrimo asiga u gaarka ee qoyskiisa la xiriirtay inuu shaqadii isaga tago, howsha uusan sii wadan karin, waxaana markaas lagu bedelay kaaliyihiisa. Dunida idil waxay isla dhexmaraysa sababta keentay Enrique shaqada inuu isaga tago. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen asiga ayaa xanuunsan, laakiin haatan si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday mas-uulkan in gabadhiisii Shana oo 9 jir ahayd xanuun kansarka u geeriyootay. Xiriir kubadda cagta Spain ama Spanish Football Federation ayaa tacsi u diray Luis Enrique. Sidoo kale waxaa tacsi u dirtay kooxda Barcelona oo macalinkan laba jeer u qaaday La Liga Spain iyo UEFA Champions League, asigoo ciyaaryahan in ka badan 300 oo kulan ayuu u ciyaaray. Waxay Barcelona gaarsiiyeen tacsi Luis Enrique oo gabadhiisii Shana geeriyootay. Si lamida Lionel Messi oo Luis Enrique isla shaqeeyeen, asigana baraha bulshada ay ugu tacsiyeeyay. Waxaa intaas dheer Isbaanishka oo idilna tacsi u direen, oo xitaa ugu horeeya ra'iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa tacsi u diray. Waxaa sidoo kale tacsi u diray ciyaaryahanka tenniska looga haray Rafael Nadal. Xitaa kooxda Real Madrid oo Luis Enrique xifaaltamaan iyo naadiga Barcelona iyagana tacsi ayay baraha bulshada ugu direen, waxayna ka dhawaajeen xanuunkii murugada la qaybsanayaan Luis Enrique oo gabadhiisa 9 jirka ee Shana xanuun kansarka u geeriyootay. Naadiga AS Roma oo gudaha Talyaaniga ka dhisan, sidoo kale Luis Enrique hore usoo maamulo, ayagana tacsi ayay u direen. Waxay ka dhigan tahay markii Enrique gabadhiisii ay ifka isaga tagtay, haatanna tacsi kala duwan ay dadka sportska ehelku ay u dirayaan macalinkii hore xulka Spain iyo Barcelona oo shaqadiisii uga tagay si uu gabadhiisii u daryeelo, laakiin Shana haatan ifka way isaga tagtay. Markaanaan ka bilaabno BBC da page-keeda gaarka ay ciwaanada ay soo aruuriso ee Yurub ka soo aruurin jaraa'idada Yurub ugu caansan, waxaan ka bilaabaynaa ciwaanada inay taabanayaan Paul Pogba, Dembele, Eriksen, Vertonghen, Pochettino, ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad, ciyaaryahanka Manchester United qadka dhex kaga ciyaara Paul Pogba oo 26 jir wuxuu ka dhawaajiyay Manchester United inuusan wax contract u dheereyn doonin, sidoo kalena uu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isaga tagay garoonka Old Trafford, sida majalada Marca ay soo daabacday. Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigtay Christian Eriksen, 27 jir, qadka dhex uga ciyaara kooxda Spurs, waxayna rabaan inay geliyaan booska Neymar oo kusii dhawaanaya ku biiritaanka Barcelona, sida ay soo daabacday majalada Le Parisien oo gudaha Faransiiska soo baxdo. Paris Saint-Germain macalinkeeda Thomas Tuchel ayaa wuxuu sheegay shakhsiyan inuu taleefanka wacay Ousmane Dembele oo 22 jir, iskuna dayo inuu ka dhadhacsiyo inuu soo aado caasimadda Spain, laakiin jawaab wanaagsan ma uusan ka helin, sida Le Parisien iyo Mirror ay soo daabaceen. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan daafaca Belgiumka dhexe ee kaga ciyaara kooxda Spurs Jan Vertonghen oo 32 jir ah ka hor Isniinta intuusan suuqa Yurub xirmin, sida majalada Kicker oo gudaha Jarmalka kasoo baxda ee daabacday. Manchester United daafaca Talyaaniga Matteo Darmian oo 29 jir ayaa la sheegay wadahadal inuu kula jiro kooxda Parma, dibna ugu laabanaya Serie A Talyaaniga, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Sidoo kale Man United daafaceeda Ingiriiska Chris Smalling oo 29 jir wuxuu u safray caasimadda Talyaaniga sidii uu kooxda Roma ugu biri lahay, waxayna ku qaadanayaan amaah, iyadoo Man United marka koowaad la siin doono 2.7 milyan oo euro, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Masaariga Arsenal qadka dhexe kaga ciyaara Maxamed Elneny oo 27 jir wuxuu wadahadal kula jiraa kooxda Turkiga lagu magacaabo Besiktas sidii uu amaah ugu aadi lahaa, Sky Sports ayaa soo daabacday. Macalin kooxda Arsenal Unai Emery ayaa si rasmi u fasaxay 33 jirka Isbaanishka daafaca ka dhil Nacho Monreal oo lagu wado Real Sociedad inuu ku biiro, sida The Mirror ay soo daabacday. Macalinka kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa diidan inuu adeegsado Sergio Aurier, 26 jir, wuxuuna rabaa kooxda inuu isaga tago. Weliba Pochettino wuxuu ka dhawaajiyay kulanka adag ee Axadda Arsenal iyo dhexmaraya Spurs inuusan adeegsan doonin si ciyaaryahankan wax dhaawac u gaarin, Isniintana uu helo koox uu ku biiro, sida ay soo daabacday Evening Standard. Manchester United ayaa sheegeen sababtii ay u diideen Paulo Dybala xagaagan inay gacanta ku dhigaan. Sababta u diideen waxay tahay in ciyaaryahankan uu dalbado sanadkii in la siiyo 18 milyan oo pound, sida Daily Mail ay shaaca ka qaaday. Sidoo kale ciyaaryahankii hore Manchester United weerar kaga ciyaar jiray Romelu Lukaku, haatana ka tirsan Inter Milan, 26 jir, wuxuu ka dhawaajiyay dabcan muddo bil gudaheeda inuu 3 kiilo miisaankiisa kaga dhimay, isagoo garab ka helaya macalin Antonio Conte, waxaana dabcan uu Conte u diyaariyay Lukaku raashin dheelitiran oo miisaankiisa yareynaya, sida ay dabcan soo daabacday majalada Daily Mail. Daafaca kooxda Barcelona Gerard Piqué ayaa u rajeeyay Harry Maguire saxiix cusub ee kooxda Man United inuu United ka caawiyo ku guuleysiga English Premier League, sidoo kalena uu noqdo daafac caan ah, sida Express ay soo daabacday. Goolayaha Paris Saint-Germain Alphonse Areola, 26 jir oo Faransiis, waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray kooxda Real Madrid sida uu qayb kaga noqon lahay heshiiska Keylor Navas uu ku aaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida RMC Sport ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Jiliga Alexis Sanchez oo Inter Milan si rasmi ugu biiray ayaa baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Instagram-ka, wuxuu ku macsalaamay uguna mahad celiyay dhammaan ciyaartoydii Manchester United waqtiga ay ku wada qaateen, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Markaan aan tagna jaraa'idada ugu caansan gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan, markaan fiirino La Gazzetta dello Sport, qodobka koowaad waxay soo qaadanayaan mustaqbalka Icardi, Dybala iyo Neymar. Waxay leeyihiin saddexdan ciyaaryahan waxay u baahan waqtiga inay ka faa'iidaystaan ka hor intaan Isniinta la gaarin maalinta suuqa Yurub uu xirmi doono. Arrinka Icardi ayaa soo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu iska diiday kooxda AS Monaco, waxay u badantahay leeyihiin markaan si la yaab leh inuu ku aado naadiga Atletico Madrid. Ninka lagu magacaabo Dybala ayaa isigana mustaqbalkiisa ka hadleen, waxayna ka dhawaajiyeen inay Paris Saint-Germain diyaarinayso dalab adag ee ciyaaryahankan kusoo qaadanayaan si booska Neymar Jr uu u geli lahay. Si lamid waxay leeyihiin Neymar waa.
Baxayaa sababtoo ee Paris iyo Barcelona ugu dambeyntii waa heshiiyeen. Kaliya waxaa la sugayay, ka dhawaajiyeen La Gazzetta dello Sport, qaabkay ku heshiiyeen labadan kooxood shaaca inay ka qaadaan. Si lamida coverka waxay siiyeen ka hadlida UEFA Champions League. Waxay leeyihiin Messi oo imaan doona Serie A Talyaaniga, ciyaar dabcan Inter Milan iyo Barcelona wada ciyaar doona. Interna waxay leeyihiin group adag ayay galeen. Si lamida waxay leeyihiin Ronaldo oo Spanish ku laaban doona, Atletico Madrid wajahayo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Lukaku waa u diyaarsan inuu Inter Milan Champions League ka caawiyo. Waxay qodob ka soo qaateen Atalanta way nasiib badan ayay ka dhawaajeen, ayagoo dheriga afraad ku jireen, haddana group jilcan ayay galeen. Napolina waxay leeyihiin Liverpool kaliya u daran ee inta kale meel ayay saari kartaa groupka ay ku jiraan. Si lamida coverka waxay qayb ka siiyeen niyadjabkii Torino ku dhacay oo waxaa laga reebay tartanka UEFA Europa League, ayadoo maanta Europa League lagu balansan yahay dabcan 8 duhurnimo xilliga Geeska Afrika qoritoorkiisa ama isku aadkiisa loo sameyn doono 48 naadi oo haatan usoo baxeen group stageka tartanka iyo UEFA Europa League. Bal markaan aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen dabcan Radja Nainggolan wareysi gaar ay la yeesheen. Nainggolan arrimaha ay ka wareysteen waxaa kamid waqtiga Inter uu ku qaatay ciyaarta dabcan Roma derbiga oo toddobaadkan lagu balansay, aragnimada uu leeyahay ku biiritaankiisii kooxda kubadda cagta Cagliari. Nainggolan wuxuu yidhaha Inter waqti fiican la qaatay, laakiin imaatinkii Antonio Conte ayaa dabcan iga niyad jabisay kooxda inaan sii joogo, ka dhawaajiyay kadib markuu ugu qasbay kooxda inaan isaga tago Roma. Wuxuu yidhaha mar walba qalbigayga ku taala, gaar ahaan kulanka derbiga. Wuxuu yidhahda waxaan sameyn jiray geesinimo iyo awood dheeraad ayaan banaanka soo dhigi jiray. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen imaatin Chris Smalling. Waxay leeyihiin daafaca Ingiriiska Roma ayuu ku biiraya macalin Fonseca, dhibaatadii daafaca uu ka baxay, ugu dambeyntii Smalling ayuu gacanta ku dhigay. Qodob kale waxay soo qaateen Icardi. Waxay leeyihiin Inter Milan waa ismari waayn, ugu dambeyntii waxaa macquul ay leeyihiin in Icardi qandaraaska Inter uu dheereeyo, kadibna amaah lagu diro oo xagaaga dambe lacag fiican Inter ku helaan, ciyaaryahankan laga iibiyo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Champions League qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Ronaldo oo dib ula midoobi doona cadowgiisii hore Atletico Madrid. Joao Felix xidiga Atletico Madrid Juventus wajahaya qodob ka soo qaateen. Silamada groupka waxaa kula jiray leeyihiin Bayer Leverkusen, Lokomotiv Moscow. Ancelotti mar kale Jurgen Klopp wajihi doona ayay ka dhawaajiyeen, waana group oo Ancelotti maareyn kara ay ka dhawaajiyeen, maadaama Salzburg iyo Genk ay kooxda Napoli meel saari karto. Waxay leeyihiin Gasperini macalinka kooxda Atalanta waxaa sugaya tijaabada Guardiola. Waxay leeyihiin Guardiola haddii aan koowaad siino, annaga labaadan kusoo bixi karnaa. Dinamo Zagreb iyo Shakhtar waxba nagama qaadan. Afka Talyaaniga ku hadleen qoryageeska caanka ee Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Conte waa naxsan yahay, Conte Messi iska hor imaan doonaan, waa group adag ayay ka dhawaajiyeen. Weliba Barcelona Neymar ay gacanta kusoo dhigi rabaan, Borussia Dortmund dhibkeeda leedahay, Slavia Praha lama dhayirsan kara ayay ka dhawaajiyeen Corriere dello Sport. Europa League soo qaatay, waxay leeyihiin Ciao Torino, Torino waa baxday, maantana isku aadka la sameyn doonaa 8 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Luis Enrique waxay leeyihiin alla maxay musiibo ku dhacday, gabadhiisa 9 jirka ahna way geeriyootay, kansar ay u dhimatay, asigana in muddaha shaqada uu ka tagay si gabadhiisa u xanaaneyn lahay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Mihajlovic tababar dhammaystiran siiyey kooxda kubadda cagta Bologna, diyaarna u akaadkan soo fariistay kulanka Spal ay wajahayaan. Tuttosport haddii aan eegno qodobada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen Ronaldo. Waxay leeyihiin Juve waa diyaarsan yihiin, Champions League Atletico Madrid isku aadeen. Ronaldo wuxuu yidhahdaa Atletico Madrid taageerayaashooda waxaan ka rajeynaa markaan si wanaagsan inay la dhaqmi doonaan. Tani waa kubadda cagta, uu yidhahde, kubadda cagta waxay u baahan tahay xushmad ee aflagaadiya cay uma baahna, ayuu Ronaldo ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin Atalanta waxay gashay group jilcan oo ay kasoo bixi karaan. Napoli waxay leeyihiin Liverpool kaliya halis kala kulmi karaan, labada kale waa iska maareyn karaan. Waxay leeyihiin laakiin wadada Nerazzurri waa adkaatay, sababtoo ee Dortmund iyo Barcelona sugayso. Waxay qodob ka soo qaateen Van Dijk. Waxay leeyihiin laacibka Yurub ugu wanaagsan oo ku guuleystay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved wuxuu ka dhawaajiyey in abaalmarintaas CR7 uu u qalmi ama Cristiano Ronaldo uu mudnaay. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu leeyahay xifaaltanka Yurub ayaan bilaabi doonaa, waxaan diyaar u nahay Barcelona iyo Dortmund inaan meel saarno. Neymar waa aqbalay ku biiritaanka Barcelona, dib wuxuu ugu laabanaya liigaha Spain. Paris laga sugaa kaliya heshiiskan shaaca inay ka qaadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin tonight in Bologna, caawa kulanka Bologna Spal ay wajahayaan waa mar kale ciyaar qiiro badan, maadaama Mihajlovic uu kaad ka imaan doono toddobaadkii labaad oo isku xigto. Qodobadaas xiisaha badan ayay soo qaateen Tuttosport. Sidoo kalena waxay leeyihiin Torino geesayaalaha tihiin, waxa uu madaxiina hoos hageynina, kooxda Wolves ay idin reebtay, waxaana tihiin koox sharaf badan, mar labaadna usoo laabtay leeyihiin Europa League iyo dagaal kaleeta bilaabay xilli ciyaareedkan. Torino waxay gacanta ku dhigi rabaan Diego Laxalt, ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaaray Uruguay iyo kooxda AC Milan. Bal markaan aan fiirino wargeysada ugu caansan Spain iyo ciwaanada sameynayaan, wargeyska Marca coverka dhanba waxay siiyeen UEFA Champions League isku aadkiisa. Waxay leeyihiin Madrid Mbappe sugayo, Inter Milan iyo Barcelona waa ishayaan oo dabcan Lukaku ayaa sugayo. Atletico Madrid waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo sugayo. Oo kaleeto Valencia waxay ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo waxa goolhaya Kepa Arrizabalaga sugayo ama La Liga Spain kusoo laaban doono. Kani waxay leeyihiin Champions League waa mid xamaasad badan, wax walbana waa laga filan karaa ayay Marca ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Neymar oo ay leeyihiin sheekadii Neymar waa isku soo idlaatay. Si lamid waxay tacsi u diraan Luis Enrique oo ay leeyihiin geesi ayaa tahay maadaama gabadhiisa ka geeriyootay. Mundo Deportivo markaan fiirino coverkaba waxay siiyeen Champions League isku aadkiisii la sameeyey iyo fadhigii dabcan kursiga ay wada fadhiyeen Ronaldo iyo Messi iyo Van Dijk iyo kaftankii Ronaldo iyo Messi dhexmaray. Dabcan Ronaldo uu ka dhawaajiyay inuu Messi u xiisay, asaga iyo Messi xifaaltanka dhexmari jiray, xilli Messi asagana uu yiraahday dabcan Ronaldo inuu Spain joogo waa wanaagsaneed, sababtoo ee Real uu ciyaari jiray, si gaaran u xifaaltami jireen.
Jirnay labadan ciyaaryahanna waxay muujiyeen respect iyo xushmad inay ka dhexeyso oo dadka hortooda ayay ku muujiyeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Van Dijk waa laacibka Yurub uu ku guuleystay. Waxay kaloo qodob soo qaateen Barcelona inay group adag sugayso. Sidoo kale waxay leeyihiin Paris iyo Barcelona waa wada heshiiyeen, kaliya in lagu dhawaaqo arrinka Neymar dhiman. Majalada Sport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Nasser Al Khalifa iyo sidoo kale Josep Maria Bartomeu, wada mas'uul ee Barcelona, waa heshiiyeen. Waxayna leeyihiin sheekadii Neymar way soo ilaato, kaliya waxaa la sugaya qaabkii lagu heshiiyey in shaaca laga qaado. Kalena waxay leeyihiin Messi iyo De Jong oo La Liga Spain matalayaan abaalmarinada waxay soo kala qaateen weeraryahankii qadka dhex Champions League ugu wanaagsan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Barcelona group adag ee gashay oo Dortmund, Inter, Slavia Praha ayaa sugayso. Majalada AS ayagana waxay soo qaateen UEFA Champions League oo ay leeyihiin kooxaha Isbaanishka naadi walba waxay ogaatay kooxaha ay ku aadeen. Si gaara waxay kaga hadleen Barcelona groupka adag ee gashay, Ronaldo oo kusoo laabanaya caasimadda Spain iyo Real Madrid oo Paris Saint-Germain ku aaday. Sidoo kale waxay soo qaateen macalin Luis Enrique iyo gabadhiis ka geeriyootay ayagoo tacsi u dirayaan. Waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo ay leeyihiin Zidane weli muusan ka quusan sidii Pogba loogu keeni lahay. Maalmaha harsan suuqan wuxuu isku dayaa maamulka Madrid cadaadis inuu ku saaro sidii Pogba loogu keeni lahay. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.